Xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya ku matala gobollada waqooyi ayaa si weyn uga soo horjeestay in doorashada ay maamusho dowladda federaalka ee Soomaaliya. Dhinaca kale, guddoomiyaha aqalka sare ee dalka ayaa shaaciyay inuu jiro khilaaf u dhexeeya isaga iyo madaxweynaha Soomaaliya. Guddoomiyaha golaha aqalka sare ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya, Mudane Cabdi Xaashi Cabdulaahi, oo wareysi gaara siiyey Shabeelle, ayaa ka hadlay xaaladda siyaasadeed ee dalka iyo arrimo ku aadan doorashooyinka 2020 ilaa 2021-ka. Ugu horeyn, Cabdi Xaashi ayaa soo hadal qaaday khilaafka kala dhexeeya Villa Soomaaliya, wuxuuna tilmaamay in 3dii sano ee lasoo dhaafay arrimo badan ee ku kala aragti duwanaayeen isaga iyo madaxweynaha Soomaaliya. Sidoo kale wuxuu soo hadal qaaday arrimo ku aadan doorashooyinka, gaar ahaan dib u dhaca ku yimid jadwalkii lagu heshiiyey ee doorashooyinka dalka. Cabdi Xaashi ayaa hoosta ka xariiqay in mas-uuliyadda ay qaadi doonaan mas-uuliyiintii heshiiska ku gaaray magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya.
Walaalo, waxa weeye 3 sano iyo siyaadaan soo hawshani soo socotay. Kolkaa wax fara badan oo maamula oo siyaasada oo ay dhici karto inaanaan heshiis ku ahayn baa jira. Adiga waxaan hawlaha ahayn oo kale oo gaari ma jiro. Maya, annagu waxa weeye mas-uuliyaddaas annaga nama saarna, mas-uuliyaddaas annaga nama saarna. Dibudhaca ku yimaada annaga nama saarna. Waxa weeye annagu diyaar waxaanu nahay, waxaa la gaaray inaanu qaybtayda ka noqo. Intaas weeyaan la bixi karaa in la wada hadlo, si toosa loo wada hadlo, la isu garaabo, tanaasuluu jiro, isafgarasho ay timaado, in la wada hadlo ayay u baahan oo si dhaba loo wada hadlo oo la isu garaabo oo tanaasulaad uu jiro. Laakiin cid waliba hadday meel istaagto oo waxay tidhaahdo anaa sidaa samaynaya, waxaan ku baaqayaa nabad iyo heshiis iyo midnimo Soomaaliya guud ahaanteed ayaan ku baaqay.
Dhinaca kale, wuxuu shaaciyey guddoomiyaha aqalka sare in loo baahan yahay in doorashooyinka kuraasta xildhibaanada ka soo jeeda gobollada waqooyi ee loo yaqaano Somaliland loo raaco habraacii lagu galay doorashadii sanadkii 2016-kii. Guddoomiyaha ayaa xusay in heshiiskii doorashada laga gaaro uu ka mid ahaa in guddiga doorashada ee maamulaya kuraasta gobollada waqooyi ee xukuumaddu magacaawdo, wuxuuna arrintaasi ku tilmaamay mid wax u dhimaysa hanaanka doorasho madaxa bannaan oo dalka ka dhacda dhammaadka sanadkan iyo kan xiga ee 2021-ka. Hadalkan ayaa ku su'aadaya iyadoo aan weli aan lagu dhawaaqin guddiga doorashooyinka heer federaal iyo heer dowlad goboleed, waxaana sidoo kale dib u dhacay diyaarinta ergadii soo xuli lahayd xildhibaanada cusub ee baarlamaanka federaalka ah ee Soomaaliya. Araaji qabashada musharaxiinta u taagan xilka guddoomiyaha baarlamaanka Hirshabeelle ee labadiisa ku-xigeen ayaa ka socota magaalada Jowhar ee caasimadda dowlad goboleedka Hirshabeelle. Safiya Ismaan Cabdulle oo howlo shaqo u joogtay Jowhar ayaa goordhaweyd qadka teleefoonka ugu warantay waryaheena Cabdiqadar Cabdiraxiin Ibraahim.
Waa mahadsan tahay, Qadar. Waxaan ku suganahay magaalada Jowhar ee caasimada dowlad goboleedka Hirshabeelle. Waxaa ka socda doorashadii labaad ee lagu dooranayo maamulka Hirshabeelle. Saakay 9-kii waxaa bilowday araaji qabashada musharaxiinta doonaya ee guddoonka baarlamaanka Hirshabeelle oo ilaa had diiwaangelinta socdo. Siduu qorshuhu yahay in maanta lasoo dhameeyo, walow aysan jirin musharaxiin cadcad oo u taagan xilkan oo hadda la qeexi karo, la dhihi karo hebel iyo hebela u taagan xilkan musharaxa, laakiin way jiraan musharaxiin doonaya xilkan guddoomiyaha baarlamaanka iyo ku-xigeenadiisa, iyo iyagoo la kulmaya xildhibaanada baarlamaanka Hirshabeelle ee dhawaan la dhaariyey, islamarkaana ka dalbanaya in ay siiyaan codadkooda. Beri waxaa rajeynayaa in musharaxiintan guddoonka baarlamaanka ee hadda jirta iyo kuwa soo shaacin doonaba in beri laga dhageysto khudbadaha waxqabadkooda iyo waxyaabaha ay qaban doonaan. Maalinta xigtana waxaa la rajeynayaa in lasoo saaro ama la doorto guddoonka baarlamaanka Hirshabeelle. Marka qorshuhu waa sidaas, Qadarow.
Guud ahaan magaalada Jowhar sidee looga dareemayaa doorashooyinkan isdaba socda ee Hirshabelle?
Magaalada Jowhar waxay kulansatay laba caasimadood oo ah caasimada Hirshabeelle iyo kii gobolka Shabeellada Dhexe. Haddana si aadaa looga dareemayaa dad badan oo waxaa jira ka yimid gobolada dalka ee caasimada Muqdisho, kuwaas oo u yimid arrimahan doorashada ah. Si aad ayayna u socotaa dardargelinta doorashada. Markii.
Qorshahaas ee guddoonka baarlamaanka lasoo saarana, mas-uuliyiinta laga rabaa jadwalka madaxweynaha iyo ku-xigeenkiisa iyo inay soo saaraan xilliga ay tahay, laakiin 4ta Nofembar waxaa loo madalsan yahay in guddoonka baarlamaanka lasoo saaro.
Safiya Ismaan Cabdulle ay ahayd oo faahfaahin ka bixinaysa arrimaha ku aadan doorashada guddoonka baarlamaanka Hirshabelle. Ururka suxufiyiinta qaranka Soomaaliyeed ayaa walaac ka muujiyey dilalka sii soconaya ee loo geysto wariyaasha Soomaaliyeed ee ku sugan gudaha dalka. Maxamuud Cabdinaasir Sowfeysane ayaa ka waramaya.
2da Nofembar sanad kasta maanta oo kale saxaafadda caalamku waxay xustaa maalinta caalamiga ah ee joojinta dembiyada aan la ciqaabin ee ka dhankaa suxufiyiinta. Soomaaliya waxa ay kaalmaha hore kaga jirtaa dalalka lagu dhibaateeyey suxufiyiinta, waxaana 10kii sane ee ugu dambeysay gudaha dalka lagu dilay 57 wariye, iyadoo afar ka mida marka laga reeba aan intii kale weli loo helin cadaalad, sida uu munaasabad ay maanta wariyaashu ku xuseeyeen 2da Nofembar ka sheegay xogayaha guud ee ururka suxufiyiinta qaranka Soomaaliyeed ee NUSOJ, Cumar Faaruuq.
10kii sano ee lasoo dhaafay waxaa la dilay 57 suxufi ayaa lagu dilay dalka. Afar suxufi kuwii dilay unbaa la ciqaabay. Taas waxay ku muujinaysaa inta badan wariyaasha Soomaaliyeed kuwa dilka u geysa, kuwa soo abaabula, maskaxda ka dambeysa iyo kuwa fuliya ciqaabta ma wajahaan. Falalkaas ciqaab la-aanta ah waxay qayb ka yihiin sii socoshada iyo dhibaateynta lagu hayo suxufiyiinta, oo ugu horeeyo dilalka iyo caburinta iyo cagajugleynta loo geysanayo ee suxufiyiinta Soomaaliyeed. Ururka Qaranka Suxufiyiinta Soomaaliyeed ee NUSOJ oo daba socdo cadaalad u raadinta suxufiyiinta Soomaaliyeed waxa ay runtii ay xoogga saareen in isla sanadkan ay dacwad geeyaan maxkamadda gobolka Banaadir si baaris rasmi ah loogu sameeyo dilalka loo geysanaya suxufiyiinta 10kii sano ee ugu dambeeyey oo ay dowladdu dalka ka jirtay.
Wariyaal ka howlgala qaar ka mida warbaahinta Muqdisho oo kasoo qeyb galay munaasabad lagu xuseeyey maalinta caalamiga ah ee joojinta dembiyada aan la ciqaabin ee ka dhankaa suxufiyiinta oo ka dhacday taallada halgamaa Dhagax Tuur ayaa muujinaya walaac ku aadan tacadiga iska sii socda ee lagu beegsanayo, wuxuuna xuskii maanta soo xasuusiyey saaxiibadii ka dhinac shaqaynayay ee loo dilay siyaabihii arxanka darnaa, misna aan weli cadaalad loo helin. Xogayaha ururka suxufiyiinta qaranka Soomaaliyeed ee NUSOJ, Cumar Faaruuq, ayaa kulanka ka sheegay in wariyaasha Soomaaliyeed ay yihiin geesiyaal naftooda u huraya dadkooda iyo dalkooda, isagoo sidoo kale carabka ku dhuftay inay ku shaqaynayaan duruufo qallafsan.
Suxufigu dambiile ma aha, waxa uu gudanayaa shaqo loogu talagalay in uu ku difaaco xorriyadiisa iyo siduu u horumarin lahaa bulshadiisa. Marka waxaan leenahay mar kale inta ugu baaqaynaa in tallaabo deg deg ah laga qaado dembiyada aan la ciqaabin ee ka dhanka ee suxufiyiinta Soomaaliyeed ha ka dhacaan magaalada Muqdisho, gobolada qeybihiisa kala duwan. Waa mid loo baahan yahay cadaalad inay helaan. Sidoo kaleeta waxaan uga baaqaynaa in la joojiyo cagajuglaynta, handadaada, xarigga iyo weerarada lagu hayo suxufiyiinta iyo xarumaha warbaahinta, oo runtii aad moodid dalka meel kasta inay ka dhacayso, gobol, degmo inay ka dhacayso. Marka waxaanay caadada noqday ee caburinta ah ee ka dhankaa suxufiyiinta in la joojiyo ayaan dalbanaynaa. Suxufiyiinta Soomaaliyeed waxaan leenahay waxaad tihiin geesiyaal u dhabar adeegaya bulshadiina, idinka oo ku shaqaynaya xaalad adag oo ay soo weheliso mushaar yari, saacado adag oo la shaqaynayo, qalabkii loogu talagalay aan la haysanin, iyo intaasoo ay sii dheer tahay cudurka dilaaga ah ee safmareenka ah ee halakeeyey adduunka oo dhan ee COVID-19, kaasoo dhibaato ku haya suxufiyiinta iyo sidii ay hawshooda maalinlaha ah ay u gudan lahaayeen.
Wariyaashii meesha iskugu yimid ayaa wacad ku maray inaysan marnaba u joojin doonin arxanlaawayaasha wejiyada badan ee saxaafadda la daba taagan dilalka, caburinta, cagajuglaynta iyo xarigga, iyadoo hadafkoodu uu yahay in ummadda Soomaaliyeed laga qariyo xaqiiqooyinka dalkooda ka jira ee noloshooda saameynaya.
Maamulka macallimiinta iyo ardayda dugsiga Hoyga Xamar ayaa kasoo horjeestay in la boobo dhul ay leedahay wasaaradda waxbarashada Soomaaliya. Sakariya Axmed Muuse ayaa warkan faahfaahinaya.
Ardayda, macalimiinta, maamulka iskuulka Hoyga Xamar ayaa isugu soo baxay barxadda dugsiga si ay uga dhiidhiyaan Ganacsato doonaysa in dhulka iskuulka oo ay leedahay wasaaradda waxbarashada in ay u beddelaan deegaan ganacsi. Isu soo baxa ayaa waxaa ka qayb galay mas-uuliyiinta ugu sarreysa midowda dugsiyada gobolka Banaadir iyo Abuukar Cawaale Qadiid, kuwaasi oo cod dheer ku sheegay in taageero hiil iyo hooba leh ay la garab taagan yihiin dugsiga Hoyga Xamar. Ustaad Cabdiraxmaan Shaacir, agaasimaha iskuullada Hoyga Xamar, iyo Cabdiraxmaan Dhegey, guddoomiyaha dugsiga Hoyga Xamar, ayaa sheegay in boobka lagu hayo dhulka uu ku yaalo dugsiga Hoyga Xamar, ex dugsigii Xamar Sare, uu yahay mid aan geed loogu soo gambanin, waxaana baaqa ay u direen madaxda dowladda federaalk ee Soomaaliya in ay soo farageliyaan arrintan.
Waxaan rabaa inaan u sheegay saxaafadda, madaxda dowladda, waalidiinta iyo ardadaba in dugsiga Hoyga Xamar lagu riday xukun la rabo in lagula wareego, loona xukmiyey dad gaara si ay uga dhigtaan real estate. Ardayahay, xukunkaas miyaan aqbali karraa? Waa maya, soo ma aha? Waa diidna, soo ma aha? Waxaan rabaa inaan idiin sheego in xataa naloo yimid ee la yidhi lacag qaata, isfududeeya. Sidaa miyaa yeellaa? Arrintaasaan waxaan rabnaa inaan adinka aan ku cabirno maanta dareenkanaga.
Goobtan waa goob waxbarasho ummadda Soomaaliya iska leh. Aniga ma lihi, faamilkeyga ma lihi. Qof walba waxaa la leeyahay mooryaana haysta meesha. Mooryaan miya aniga ahay? Wallahi be mooryaana haystaa leeyahay. Qabiilaa mooryaan ku ahay, qabiil aan mooryaan ku ahay, soo maaha? Macnuhu saas waay, saas waay macnuhu. Qofkaa meeshu istagaba maca xataa ma sheeg sheegayo mooryaana haysta meesha ay dhahayaan. Haddaan mooryaannahay haddaba aan iska dhiibno. Waxaan leenahay mooryaan ma nihin, waxaan nahay macallimiin carruurta Soomaaliya wax ku barta meesha, soo maaha? Waxaan rabaa marka qof walba guriga markaad tagto, hooyii aabbo, arrintaa dhegiisku dhibi. Iskuulkii waa la xukumay, in la qaataan la rabaa. Maga af iyo adinna waa ku difaaci doonaa insha Allah haddaa la yihahdo.
Abuukar Cawaale Qaadiid waxa uu ka baxay iskuulkii Xamar Sare ee berisamaadkii, balse haatan ah dugsiga Hoyga Xamar.
Ganacsatada raadinaysa meeshii hoygii aqoonta laga soo saari lahaa, hoygii uu ka soo bixi lahaa hoggaamiyihii biri, injineeradii birito, dhakhtarkii birito, ra'iisul wasaarihii birito, ragga doonaya inay ka dhigaan goob xalwadda lagu kariyo, waxaan leeyahay shame on you. Waad cambaaraysantihiin. Wasiirka cusub ee wasaaradda waxbarashada, Mudane Cabdulaahi Carab, waxaan leenahay ree Hoyga Xamar haddaan nahay dhegtaa noo taagan. Ma aqbali doontaa oo ma sii taxraaci doontaa oo warqad hor leh ma ku silifaaqi doontaa wasiirkii kaa horreeyey hawshii uu fuliyey, mise ganacsadatadaad naga raaci doontaa? Su-aashaas wasiirka wasaaradda waxbarashada ayay u taallaa.
Ustaad Caato waxa uu xogaal u yahay dhulka uu ku yaalo dugsiga Hoyga Xamar oo horey loogu aqooni jiray dugsiga Xamar Sare.
Mudane wasiir, isku galaasaan ahaan jirnay, form four aan isku galaas ahayn, injineeriyaan isku galaas ahayn. Waxaan kaa codsanaynaa ilmahan dugsigooda inaad ilaalisid. Isku xishoo ganacsade, dalka waxaad keentay daawo dhacday, sokor mercury leh, haddana waxaa u soo socotaa inaad naga qaadatid dhulkii aan ardaydeenna wax ku baraynay, mustaqbalkeenna ku dhisanaynay. Ma yeelayna taas.
Wasiirkii hore ee waxbarashada Cabdulaahi Goodax Barre ayaa boob qaran ku tilmaamay damaca dhulka uu ku yaalo dugsiga Hoyga Xamar. Dhammaan dadkii ka qayb galay isu imaatinka ayaa qiray in dhaqaalihii laga faa'iiday bulshada dib loogu burburinayo goobihii waxbarashada. Dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa looga fadhiyaa in ay ka jawaabto codsiga ardayda, macallimiinta iyo maamulka dugsiga Hoyga Xamar.
Taliyaha ciidamada booliiska Soomaaliya ayaa gaaray magaalada Garoowe ee xarunta gobolka Nugaal, halkaas uu ka bilaabay kulamo ugu kuurgelaya amniga goobaha ay ka dhacayaan doorashooyinka, gaar ahaan soo xulista xildhibaanada. Cali Gaab ayaa warkan inoo soo diray.
Taliyaha ciidanka booliska Soomaaliyeed, Sareeye Gaas Cabdi Xasan Maxamed Xijaar, oo maalmihii ugu dambeysay howlo shaqo ku marayay dowlad goboleedyada Galmudug iyo Puntland, ayaa maanta kormeer ku sameeyey goobaha loogu talagalay inay ka qabsoonto doorashada xildhibaanada Baarlamaanka Soomaaliya. Cabdi Xasan Xijaar ayaa waxa uu kulamo la qaatay saraakiisha amniga, waxa uuna kormeeray xarunta Puntland ay u diyaarisay inuu ka qabsoomto doorashada xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya. Kormeerka uu taliyuhu sameeyey waxaa ku weelinaya saraakiil ka tirsan ciidamada booliska Soomaaliyeed iyo maamulka Puntland, waxaana sidoo kaleeta qeyb ka ahaa mas-uuliyiin ka tirsan maamulka Puntland. Waxa uu u kuurgalay xaalada ammaanka iyo goobta loo asteeyay inay doorashadu ka dhacdo. Taliya Xijaar ayaa saraakiisha ciidamada Puntland ku wargeliyey inay qeyb weyn ka qaadan doonaan booliska Soomaaliyeed sugitaanka amniga, isagoo sheegay in loo baahan yahay in loo sii diyaargaroobo sidii doorashadu si nabdoon ay ku dhici lahayd. Taliyaha ciidanka booliska Soomaaliyeed ayaa kulamo uu la qaatay saraakiisha maamulka Puntland ee kala hadlay sidii ammaanka wax weyn looga qaban lahaa loona adkay lahaa inta lagu guda jiro howlaha doorashooyinka. Taliyaha ciidanka booliska Soomaaliyeed oo muddooyinkii dambeeta socdaale ku marayay Galmudug iyo Puntland ayaa horey usoo qiimeeyay ammaanka magaalooyinka Dhuusamareeb, Gaalkacyo iyo Garowe oo iminka ku sugan yahay, waxa uuna doonayaa inuu qiimeyn qeyd ku sameeyo meelaha ay doorashooyinku ka qabsoomayaan. Taliyaha ciidanka booliska Soomaaliyeed ayaana la filayaa inuu la kulmo madaxda sare ee maamulka Puntland, kuwaas oo uu la gorfayn doono xaalada ammaanka iyo sidii la iskaga kaashan lahaa.